Nama naag sideedaba geedweyney baa u dambeysa. Horta waa ogaada aniga, sabiil weyn le u dambeyso, faa'iide kale ma laha. Berrina maxaa la soo dejinaa? Intii kana heesee ku farax, intii arag arki la ooy saan yeel. Aniguna gabdhaheena Soomaaliya xiriirkoodii iyo saaxiibtinimadoodii iyo dagaalkoodii, wallahi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan saaxiibada ku xiran boggeyga Facebook iyo sidoo kale channelka YouTube, meel walbood joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan, isku soo noqod wanaagsan. War horta ummadda la hadlayaayo, Farxiyo Kaba Yare iyo Niciimo Joker maalinkii shanaad bay gantaallo nuuca qaado nuclearka isku ridayeen. Mana ka hadlaynin oo waxaan islaa duul kalaa soo bixi doono dhexdhexaadiyo ama dhammeeyo, bal u kaadi. Laakiin ilaa xalay way socotay. Haddadan aan muuqaalka soo duubayo, inay gantaaladii nuclear ku xiran mooyaan iyo inay heshiiyaanna Allahu aclam, garan maayo. Laakiin wixii iiga aadan ayaan rabaa. Wax ummad Soomaaliyeed badan ay dhihi lahaayeen labadaas gabdhood oo aniga dhahayaa jiro. Sabab labadooda muddaan aqaanaa, labadooda aad baan saaxiib u nahay, labadooda waa laba gabdhood oo garabkayga midig iyo bidix ah, labadooda waa laba gabdhood oo talent ah. Intaas daawo qorow waa daawadooda waa u qoray, waa suuxiyey. Haddaa marka qaliinka gelaynaa. Marka qofka in la suuxiyo waa mugta, intaan daawo intaadan qalin waa la suuxiyaa mugta. Gabar fiican baa tahay, haliyey baa tahay, boqoradeenaa tahay, waana run wallahi. Waa laba qof oo aad u jeclahay, laakiin hadda waa suuxsan yihiin, soo maaha? Waaya, duul kale oo labadooda ka baxsanna waa la hadli doonaa. Hadalkayguna waa iska kaftan kaftan, haddaa maqashidna waa iska dhab la qaboojiyey. Horta ilmaadeeryaalow, xaqiiqada markaan ka hadlo, laba gabaroo talent oo ummadda Soomaaliyeed wada taqaan baa tihiin oo caan caan dhalay ah. Farxiyo Kaba Yarana haddaan xaqiiqda ka hadlo, ma jirto fanaanad Soomaaliyeed oo aniga shaksiyaddeeda, dad kale u hadli maayo, aniga afayaan idiin miihiye, dadka i daawanaye haddaa igu raaxaysantihiin comment soo qora. Gabar Soomaaliyeed oo ka cod wanaagsan anigu wallaahi ma arag. Gabar Soomaaliyeed oo ka codkeeda maaha cod wana Magoola baa cod wanaagsan leh, Saare Axmed baa cod wanaagsan leh, Xabiibo Tuxu baa cod wanaagsan leh, Kiin Jaamac baa cod wanaagsan leh, Farxiyo Fiska cod wanaagsan leh, laakiin codkeeda unique waaye. Aad baan ugu raaxaystaa aniga Farxiyo Kaber. Taas halkaas waaye. Nimca Joker baa soo hartay. Gabar riwaayadaha ay samayso waxaan maqli jiray, micnaha riwaayad waa la wada sameeyaa, horteed iyadoon dhalan baa la samayn jiray, laakiin qoftan waxeeda mucjiso waaye. Messi maxaa la Messi waa ninka xalay ku guuleystay laacibka adduunka xalay, micnaha adduunyo kale ka yimaadeen dhagaalada. Qoftan riwaayadaheeda duni kale bay ka yimaadeen, qaabka iyada ay u qurux badan tahay, inkastoo nin uu qabo hadda, run baa ka sheegaynaa. Gabar qurux badan, calool furan, aftahan ah, aad baan adiga ula dhacsanahay riwaayadaheeda. Aniga daawada mar labaad waa qoray, hadda waa suuxdinta marka iyo qaliinka waaya. Horta intaad riwaayad jishay, Niciimoy iyo Farxiyo Kabayray, intaad heestay, intaad dad idinku isku dhegan la arkayaa badan. Horta show baa ka qabsan kartaan isku dhegnaan marka la dhaho, dad lagu dhego, labadiinaba show baa qabsan kartaan. Dad lagu dhegay keliyaad show u qabsan kartaan. Sanad shan jeer baa qof qabsataan, run baa idiin sheegayaa. Waxaana tihiin, garan maaye, laba gabar oo humble ah oo la fahmi karo. Horta ilma adeerayaalow, gabdhaha riwaayadaha sameeya fiiri, Niciimo Jokere, Farxiyo, gabdhaha heesa eeg. War halka aad joogtaan maanta dad badan baa role model u tihiin labadiinna. Anuu canaan waxaa aqaanaa oo nooc kale ah dadka idinku daysada. Anigu maanta nin labadiinna idinka duwan baa ahay oo meediyaha iska qayqayliyo, maalaayacna iskaga hadlo, laakiin wiilal iyo gabdhaha role model u ah aniga. Anoo caytamaayana nafteedana waa kala xishoodaa, gabdhaha yaryar iyo wiilasha yaryar ee soo koraaya boggeyga ku xiranna waa kala xishoodaa. Laakiin idinka intaas waa garaweyseen, wallaahi alcadiim, intaas waa garaweyseen. Duul kastoo idin soo wacan, Farxiyo Kabeer waa saxsan tahay, Niciimo Joker waa saxsan tahay, intaay waa saxsan tahay. Ana waxaan leeyahay hees baa waxay ahayd: si yaanu ciilku kula tegin, sida laba cadaaba ah lama kala cadgooste. Saaxiibtinimo naag sideedaba geedweyney baa u dambeysa. Horta waa ogaada aniga, sabiil weyn le u dambeyso, faa'iide kale ma laha. Berrina maxaa la soo dejinaa? Intii kana heesee ku farax, intii arag arki la ooy saan yeel. Aniguna gabdhaheena Soomaaliya xiriirkoodii iyo saaxiibtinimadoodii iyo dagaalkoodii, wallahi waa ku dabaqay.
Aad baan ugu wareeray, aad baan ugu wareeray. Xataa dad duul kala soo gelisay, laakiin duluucda, walaalayaal, waxaad isku reebateen ma jirto. Haddase meel wacan bay wax marayaane. Gantaalada riddada fog iska dhaafa, kuwa riddada dhexe iyo kuwa riddada gaaban adeegsada haddaad xataa isqabataan qof. Laakiin riddada dheer haddaa ridid oo kiimika magaalada ka wada dhigtid, berisay ku heshiinaysaan, berisay ummadda ku dhex maraysaan. War midda kale, hadda waxaan rabaa Niciima iyo Farxiyo inaan weydiiyo. War labadiina waxaa hartaan isdhihi kartaan, reeshinkiina ka sheekeeya oo musqusha isla qubaysteen ka sheekeeya oo waxa hartiin ka sheekeeya. Laakiin beri markay qof riwaayad soo jeedinayso ama hees heesayso, ummadda maxaa la hor imaanaysaan marka? Soo labadii qafoodoo oo maalaayacniga ah oo iska caytami jira soo maha? Anigu run baa idin sheega, walaalkiin baa ah, aad baa labadiina idin jeclahay, waa igu weyntihiin. Dadku saasay ku fikirayaan, laakiin labadiina midkood waxaad u haysataan midba midka kale inay ka qaldan tahay. War qaladka Farxiyo Kabayar iyo qaladka Naciimo Joker muhiim ma ah. Dadku say idiin arkaanaa muhiim ah. Dadku maxay kaloo arkaan? Hadalkan baa ugu muhiimsan. Walaalkay, saaxiibkay Ilka Cas, nin anigu haddaan gargalahay, waxaan jeclahay si waadixa labadooda, wallahi midkood inaan dagaal kala hadlin. Ilka Case waa sida like me meelaan Ingiriiska, waxaan ani dareemayo dabcan wuu dareemi karaa. Ilka Casow, waa ka xumahay inaan ku soo wicin, waa ka xumahay inaan wax kaa dhihin arrintan anoo heli kara. Ilka Casow, hadda hadal sheeka ku imaaday, aad baan kuu salaamayaa. Ciyaal Xamar, ciyaal Xamar maa dhihi jirta ina adeero? Labada gabdhood mid ka tirsan oo dagaalamaysa, midood dagaalamaysa ayaa xaaskaaga ah, gurigay kuu joogtaa. Hadda anigu ku dhihi maayo Ilka Cas Kismaayo jiraa iyo Nairobi jiraa iyo Xamaro jiraa iyo yaa Fahad Yaasiin u heesoyaa ma ku dhahayo, oo Maraykankaa joogtaa. Maxay dhihi jireen? Seattle, Washington maa dhihi jiray meesha deganaayin meelahaasba. Adigu xaafad baad degan tahay Maraykanka, gabadhaadina waa la degan tahay. Ilka Casow, aniga ma aqbali lahayn xaaskeyga, ama ha qaldanaato ama ha saxsanaato, guriga ila jiifto, inay gabar kale jaq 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 la dhahdo. Ani ma anfici lahayn, ma micnaha igama degi lahayn. Hadal rageed oo gar ah oo miis ama gogol ama geed hoostiis loo soo fadhiisan karaa ku dhahanay. Dadweynahana markhaatiga kiin way isweydiin karaan. Hadday Niciimo Joker ee laga qaldan yahana, waa laga qaldanaa karaa, waa ceshan lahayd. Hadday saxsan tahana, waa ceshan kartaa, waa ceshan lahayd. Ina adeerow, walaalkeeyow, my cousin, ya boqorkii raabka, ina adeerow, gurigaada cunugaa dhali doontid ama Niciimo Jokerka aa qabtid ama dariska gurigaada yaanan xumaan kasoo yeerin. Walaalkay baa tahay, aad baan kuu jeclaa. Gurigaada jaqjaq dambe yaa laga maqlay. Farxiyana sidoo kale wiilal baa la dhashay, walaalay leedahay. Kolley Farxiyo hadda cid gaar ah oo mas-uul ka ah ma arko. Gabar waxaa mas-uul ka ah ninkeeda, ninna ma qabo hadda intaa oga. Ilka Casow, saaxiibkii wuxuu dhihi jiray, yaal Xamar waa yaal Xamar ya, wuxuu dhihi jiray, haddaan war maqlaayo waa ila hadashano. Jaaw saaxiib, no raabna waa kugula hadla.